Mid ka mid a hoteelada waaweyn ee lagu karantiilo dadka dibadaha ka soo noqda ee magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxaa ka dilaacay cudurka COVID-19. Tirada dadka laga helay ayaa sii kordhaysa, waxaana durba gobolada deriska la'a Victoria ay bilaabeen in ay xuduudahooda ka xirtaan gobolkaas. Wariyaha VOA da ee qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa halkaasi ka soo waramaya.
Ilaa 13 qof oo cusub ayaa laga helay cudurkan COVID-19 tan iyo intii uu ka dilaacay hotel ku dhow eerboorka magaalada Melbourne, waana nooca sida fudud ku faafa. Faarax Maxamuud Warsame waxa uu ka mid yahay hoggaanka jaaliyadda, waxaana uu si dhow ula socday kiisaskan cusub iyo qaabka ay ku faafeen.
Waxaana warbixinadu ay nagu soo gaarayaan in kiisaskan cusubi ay ka dilaaceen hotel lagu magacaabo Holiday Inn oo ku yaala agagaarka airboortka Melbourne. Hoteelkaas oo ka mid ah hoteelada dadka dibadaha ka soo noqonaya lagu karantiilo. Afar ka mid a shaqaalaha hoteelka qeybta karantiilka iyo qeybaha kale ka shaqaynayey iyo laba qof oo ah xaasaska shaqaale ka shaqeeya hoteelkana waa laga helay. Kiisaskan cusub ayaa dhammaantood waxaa lala xiriirinayaa xanuunkan COVID-19 ee sida degdega ah u faafa, loona yaqaano UK strain. Saddex ka mid a kiisaskan ayaa ah kuwa local ah, laakiin xiriir la leh dadka ka shaqeeya hoteelka, halka inta kale ay isugu jiraan dadka ka soo noqonaya dibadaha iyo shaqaalaha hoteelka.
Muddo badan ayuu cudurkan ka maqnaa gobolkan Victoria. Haddaba maxay xukuumadda Victoria uga dhigan tahay kiisaskan cusub ee soo shaacbaxay? Waa kan mar kale Faarax Maxamuud Warsame oo ka jawaabaya.
Soo cusboonaanta xanuunkan waxay walaac ku abuurtay dowladda Victoria iyo guud ahaan dalka Australia oo si aad ah ula dirirayay sidii ay xanuunkan uga guulaysan lahaayeen. Waxayna dowladda Victoria dadka ka codsatay in dadka booqday meelaha looga shakiyey xanuunkan inay isbaaraan, sida suuq dukaamaysi oo ku yaala xaafadda Sunbury iyo meelo kale oo gobolkan ka tirsan.
Tirada sii kordhaysa cudurkan maxay kaga dhigan tahay gobolada deriska la ah gobolkan Victoria?
Waxaa dhacda marka arrimahan oo kale ay soo cusboonaadaan, kana soo cusboonaadaan mid ka mid ah isteedyada waddankan, in kuwa kale ee xuduudaha la leh ay xiraan xuduudooda si xanuunku uusan ugu gudbin gobolladooda iyo magaalooyinkooda. Durba labada state ee kale ah Queensland iyo Koonfurta Australia ayaa war ka soo saaray arrintan. Queensland waxa ay sheegtay in dadka gobolkooda soo gelaya inay haystaan warqad ogolaansho, xanibaadyada xagga xuduudda Victoriana ay bilaabanayso 1da aroornimo maalinta Sabtida ah, halka gobolka ama stateka Koonfurta Australia ama South Australia ay durba maanta xirtay xuduuddeeda ay la leedahay statekan Victoria, gaar ahaan dadka ku nool metropolitanka ee doonaya inay gobolkaas u gudbaan.
Haddaba gobolkan Victoria ee caasimadiisu ay tahay magaalada Melbourne ayaa xanibaad uu saarnaa muddo ka badan 6 bilood. Waa maxay cabsida ay qabaan shacabka reer Victoria?
Cabsi waa jiraysaa, cabsidaasoo ku saabsan maxaa tallaabo ah oo dowladdu ay qaadi doontaa, maxanibaadyadii ayaa dib loo soo celinayaa, ma si kale ayaa wax loo maarayn doonaa? Isweydiimo noocaas ah way jirayaan, laakiin mar uu hadlayey madaxa ka hortagga ama la dagaalanka COVID-19 ee gobolkan Victoria, wuxuu sheegay in cabsi badani aysan jirin, kuna dadaalayaan sidii xaaladahan ay u maareyn lahaayeen, isagoo dadka ku booriyey in mar walba ay isbaaraan, xitaa haddii calaamado yaryar ay isku arkaan.
Faarax, waxaa la sheegaa dadka ugu badan ee ka shaqeeya hoteeladaasi dadka lagu karantiilaya iyo goobaha caafimaadkuba inay Soomaali ay ka mid yihiin. Bal arrintaa iyadana ka waran.
Waa run, waxaa la ii sheegay in Soomaali badan ay ka shaqeeyaan meelo kala duwan oo hoteeladu ay ka mid yihiin, laakiin mar walba oo kiis cusubi uu soo baxo, meesha laga helay iyo dadka halkaas ka agdhowba waa la karantiilaa waddankan. Shaqaalaha ka shaqeeya meelaha waxa lagu karantiilana waxaa lagu khasbaa inay mar walba isbaaraan.
Haddii kiisaska intan ay ka sii daraan, waxa uu gobolku uu qarka u saaran yahay in xanibaadyo cusub lagu soo rogo.